Meeshaas lacagtaasoo tasha, annaga lacag ma siinayno. Isdabar adi, wax walba adi isdabar.
Ceyrta meeqa waaye marka istaahil hadaa ku weydiiyo?
Ceerta lacag badan ma aha, laakiin ijaartiyaa ku jiro, guri inaad degto lagaa dhiibo, iskuultiyaa lagaa dhiibaa, iskuulta naftigiis waa lacag. Haddaa xanuunsato oo meel ku xanuunto, taaraa lagu siiyaa, taarta lacagaa lagu shubaa, taarta caafimaadka, waxyaalo badan itaa dabarayaan.
Sax waay walaal.
Marka hadhow waxaasaa weynay maanay haddaa dhahdo.
May, ka gaagaabso, ka gaagaabso, ka gaagaabso.
Ceer ha isiinin haddaa dhahdo, waxaasaa weynay maana baayo.
Maya, ka gaagaabso.
Maalintaa shaqaysta Ilaah i gaarsiiyo, shaqo helo.
Waa shaqaysan doontaa, waa shaqaysan doontaa, don't worry. Iskuulkaaga ku dadaal, noloshaada raaco, wax kasta wuu ku hagaagiyaa.
Haa, martaa shaqo helo oo aan shaqaysto, wax walba waa saabir rabin, laakiin haddii oo adoo dowladda lacag ka rabo, haddaa meeshaan dad xasida iska jiro, hadda haddayna Soomaalida ay dacwey laheen, dad xasida iga daba shaqay laheen, waa iska dhedheen lahaa. Laakiin dowladda way ku ogaanay, ma qayaani kartid, dad baa kugu diraayo oo farxadaada iyo waxaa helaysa ta xun, moogtahay inaa inta toonba dhigato lacagta hesho, daday dhibee. Marka qofta hadduu xor yahay uu shaqaysto, laakiin ma dhibeyso. Hadduu dee qof shaqaysta yahay, haddii dacweeya xataa waxba kama qaadi karaan. Qofku waa qof shaqaysto, laakiin haddaana shaqaysan waa lagu dacweyn karaa, way ku dacweynayaan, hadhowna dowladda kugu dirayaan qof ceer qaadanaya haddaa tahay. Horta moogtaa Yurub wax ceer la dhahaa ka jirtee, ceertaas waxaa waa Dadkaan shaqaysanaa la siiyaa, dadka oo shaqa la'aanta aan shaqaysan aa la siiyaa.
Waa ogahay, waa ogahay.
Qofka shaqaysto ceer ma qaato, laakiin qofta hadduu uu shaqaysanaynin ceer buu cunaa, ceer buu qaataa. Marka qof ceer qaadanayo, haddii oo meeshaan aa waxta oo lagaaga soo didiro libaax iyo diyaarado, dowladdana dee dad ay kugu dacweeyaan, way ku ogaanay. Dowladda waxay ku leedahay ceeraa waa inaan ku siina rabnaayo, maxaa adiga meeshaan maxaa lacagta uga helaysaa, ma iska beri kartaa baa lagu leeyahay. Itaali bilaabaa bini aadan waa maama. Marka hadhow haddaad tiraahdo waa iska beraa biil, ceeraha isiin haddaa dhahdo, iskuultii hataa dhiibayo oo taartii macnaha caafimaad haddaa xanuunsatay hataa dhiibayo, lacag badan waaye oo yaa taa dhiibayo, maxaa la dhahayo, maxay tahay, guri ijaartiisa wuu kuu sii dheeryaa. Gurigaa rabta soo ijaaraa lagu dhahaa, waa lagaa dhiibaa, laba qol iyo musqul iyo fadhiyaa lagaa dhiibaa, dowladda way taa dhiibay haddaadna shaqaysan laatiin oo meel kale sharcina aa leedahay otay.
Baxara gelin haddaba, baxara gelin.
Baxar maa galaya marka, baxar maa iskelina baa.
Maya.
Sababtaasaa uga taabsadan.
Laakiin shaxaa kuu hayaa, shaxaa kuu hayaa. Xaajigaaga u shaqeeya mahano?
Haa.
Accountkiisana gacantaa ku haysaa mahano?
Wallaahi may, telefontiisa lama qaybsado, kuma hayo.
Oh, okay, may kaasaa kasoo geli lahayd lahayd Faiza.
No, abayo dee nin asi ninkaas nin shaqsi waaye, anna shaqsiya ahay, ma fahanta abayo? Asna waa shaqsi, anna shaqsiya aha. Marka maxaana astaatee dan eh, maxaa naga yacni nasteenta le.
Waay, waxaa iska kengala waa isqabtaan, wax kasta inaa wadaagtaan weeye.
Maya, laakiin waa isqabnaa, laakiin qofta daqaladiisa iyo arrimihiisa lama faratashta Soomaali hadduu ku qabo. Telefontaada teen maa leedahay?
Maaha style accountka keliya inaa kasoo gashid lifeka ku dhahani.
Hataa maya, adoontiisa dee kama soo talo, waayo inta badan asii shaqoo jiraa. Markuu ila joodana dee anaga asaa waqti wada qaadanayno, life baxood uma hela. Anoo la joodaba asaga life waba ka mashquulaaba, ciwaantiisa life xataa kama soo tala maartino inta badan, because wuu mashquulaa. Ani intaa la joodo ani xataa life saas kulihi, asna life saas kuma aha. Soo maad arkin intaa isla joogno.
Ha.
Marka talana shaqo aadaa. Marka asaga naftirkiisa marka ani kasoo taga oo lifeka u badan yahay maartino aana la joogin. Saas waa la yaaban, sababtaasaa fahmi waaya marka.
Ana hadda ka hor wiil aan shukaansan jiraa jiro oo meelahaas joogo. Walaahi aniga accountkiisa live waa kasoo geli jiray.
Sax. Mar kasta.
Mar alaal markaa u baahda gacanta ku haya accountka maano.
Sax, aad soo diri jirtay.
Markaa raba waa kasoo geli jiray, markaa rabana waa kasoo dhigi jiray.
Maya baay, ani hadda baayo iima hayso TikTok lacagaa ka helaya, laakiin marba hadday dowladda dee wax siinayaan oo guri ijaartiis laga dhiibaa, waxaygaas barara luuqadeeda. Maalintaa luuqada barto oo yacni guri aad dego, alxamdulilah. Maalintaa luuqada fahmo oo shaqaysan karo oo hadda isdhaho waa shaqaysan kartaa, martaasaa toombadeedii waxayga iska soo dib usoo noqsanaa haddaan rabo, faham iyo maaragtay inaan lacag wax badsiyaa gelaa. Adi ma dhihi jirno wax badsi balaaye leedahay, wax badsi balaaye leedahay. Marta wax badsiyaa markaas tilaa, waana sidii Mrs Jora sameynaa, waana shaqaysanaa. Mrs Jora saasay samaysaa waddanka Sweden joogto. Waana shaqaysanaa, waana shaqaysanaa, intana toombaa dhiganaa mustaqbalka. Laakiin hadda noo hadda dowladda baxar ba isku delaya, intaan.
Fariid, saasaa kaa rabaa.
Dadka xaasid waa qalanjooy, dadkan xaasid waa.
Suuratunaas ka akhriso.
Adi hadda ceer maba qaadatid ba, Yurub ma joogto. Hadaa Yurub joogto xitaa shaqaysan lahayd, adi Ingiriisaa taqaanaa, dad ma baryaysid ma?
Aniga Yurub haddaa imaado, maaragtay, istaahil waxaa sameynaa iyo xitaa haddaa luqadda aqoonin, makhaayad Soomaaliya haddaa rabo waiter baa ka noqonayaa, haddaa rabo musqulaa dhaqaya, waxba igama galaan moogda meesha lacag ay iga soo gelaysa. Ani waa tegaa intaa sharciga aan ka helaayo. Haddaa kaba soo qaad aa shaqana aa waayo, iskuulka isku mashquulin lahaa.
Ceer ma qaadan lahayn miya?
Dee, ceerta haddii laysinayna waa okay, laakiin still haddaa xitaa shaqo caadi aa waayo oo bilaa sharci aa ahay, diyaar waxaa waye inaa musquul aa dhaqo ani, cause Yurub ani raaxa uma imaan maahno.
Sax.
Haddaa intaas waayana, iskuul baa waqtigeyga gelinaya.
Sax.
Marka waaba intaas, waa iga nasiib badan tahay maanta, maasha Allah.
Maya, shaqada haddaa weyda ma iskuul baa bilaabi lahayd?
Iskuul haa, waa intaa waqtiga luqadaa sii baran lahaa.
Maya, luuqadda waa la bara karaa, dhib ma lahan, laakiin yacni maaragtay iskuul hadda dee anigu ii xariisan yahay, waa dhiga rabaa sooma bishaan hadda oo bishaan dhammaadkeeda. Hadda bisha maanta meeqay maruusaa? Taariikhda 13 ay maruusaa, dhammaadkeedaa bilaabi rabaa iskuulka.
Insha Allah, Ilaah kuu fududeysto.
Haa, iskuulka dhammaadkeeda.
6 bilood, 6 bilood haddaad dadaashid waa gaaraysaa.
Ya, maxaan dhahay?
Iskuulka 6 bilood haddaad ku dadaashid, luqadda waa baranaysaa, orodaa ku baranaysaa. Hadhowna waxaa baran kartaa nursing ama xanaaneysada, waxaas oo kale.
Horta Ilaahayba toomba iima baahiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaa iskuul dhigto ama shaqo aan helo, xataa shaqo lacag badan ah oo aanba toomba toomba iyo balaayo aana ku tashanba, ma garata, dad bili-aadan islaameed inaan tuugsado, ina ani wax siiya maahan. Walaahi baayo, toos ma qurux badno inaadoo shaqaysanayo tuugsato, ma qurux badno. Hadhow waa lagugu wacayn karaa, waxaa lagu dhahaa qoftaan wuuba shaqaystaa, muxuu la tuugsanaa? Toombo waa caadi anyway, dhib ma lahan adoo shaqaysato, toombo waa dhigi
Aniga weji malihi, ani koombo waa dhigtaa, Afrikaa joogaa, shaqo la-aan baa i heeso, gar baa u leeyahay kurida walaalayaal, ceeb miya? Laakiin aniga dadka Mareykanka meelahaas joogaa la yaabaa. Hadda adig kule maba la yaabayay, maba dhigatido, mana shaqaysatid.
Sax.
Marka dhibaato malaha, wax kasta ku
Dadkaa la yaabtaa, dadka oo Yurub jooga oo shaqaysta iyo dadka Maraykan jooga oo shaqaysta.
Dadka shaqaystay kuwa Mareykan jooga.
Oo toon badana u taalla 90. Dadka Yurub joogaa ta daran, qaar waxaa jira shaqaysto Martin miya oo toon badana u taal.
Yaa waay?
Ya.
Yaa waay?
Maya baa waaba naxawa irinta qobqab aa yeeraysa. Aad hadda dharaa soo bixina, waa iska sii seexanaa, ma garatay?
Haye ustaad.
Sud sud intaana ka bixin, xabataan moostaa cunayaa, dhar baa soo bixinayaa, waa seexanaya, wana tuugsanaya.
Moorta.
Abaayo, waxaa ku weydiinayaa, moosta fitamiin waa miya?
Wuu ku fiican yahaa.
Ah.
Shukulaatada isaga waa ku bedeli kartaa mar alla markay macmacaan kaa qabato, moos cun.
Maya, moosta dee ma sheegayo, laakiin qorina.
Yaa mooska maxay?
Waxbaan dhihi raba, laakiin waa Waa ta dhacay.
Okay.
Inaa sheega ma rabo.
Ha sheegi.
Waxbaa sameeya dhihi rabe, hadalaa dhihi rabe, hadalaan daboolno dibnahaydu diid. Ah, neefta dhan baa i xanuunaysa ya.
Najmanashaada hay wareerin, hay wareerin Najmanashaada.
Masaad yaa laaba.
Najmanashaada ma taqaanid?
Tii fanaanadeed miya oo aanta?
Haa, habar baa ahay.
Way kula soo hadlowsaa miya?
Haa, intay joogtaa waa ku salaamaysaa.
Waa kaa qaaday, maasha Allah, iyadoo waqti Yurub.
Heesaheeda kee ugu jeceshahay, Najmanashaad?
Ya.
Najmanashaad heesaheeda kee ugu jeceshahay?
Najmanashaada?
Haa.
Najmanashaad waxaa ugu jeclahay cadow darbiyada ha jiro ha jire, nacfu nacfu darajada ha waaye.
Anigana heesaheeda waxaa ugu jeclahay heestii Qamar Sugaane la soo qaatay.
Heestaas tee waa marka?
Asxaabta commentska sectionka style jooga, kab dumar waxba isma dheera, bini-aadanimada adarga caliye waa bilaash. Qofka bini-aadanka haddaa erey wacan aa ku oranayn, qolkiisa uga bax. Style waa miskiino, si blog laydii saaro ama kulligiin iskama kii qaban karta, ma garatay? Ilaahay ka baqi, gabadhan ka dhamaadanayo.
Hee, maxay soo qorowaan?
Maya, halkanaa layga sheegay qof yani dadka si xun ay ku afliyadeynayaan.
Haa walaa, dad xun waa tomatigaa batay xeertaba.
Maxay kugu afliyadeynayaan? Maxaa samaysaa?
Abaa, yani taligee maahan, dadka dhan saas u sameeyaan, dad badan ay aflagaadeynayaan anaa arkay. Hadda fiiriyaa midka balaajmaan bal dhahaa maalinta maalin life soo furtay, dadkii oo meesha jooga tomatiga waxay u qoreen GP aa noqotay.
Hey, Daahir.
Marka dadkan oo reer tomatiga qof qofay ku xanaaqaan, ay ku nafisaan, ay ku nafis, ay ku sanifaan, miila arkin qof qof
Daahir Calasow.
Dadkan qof qofay iska caayaan, habaryar, miila arkin miyaadi, abaaya?
Waa arkay Style. Daahir Calasow waa diyaarado iisoo dirayo. Thank you, Daahir.
Yaba daayira diyaarad iisoo diroowa ah.
Ha, diyaarado iisoo diray.
Maxaa iigu sheegay?
Thank you, Adeer. Ma wuxuu iisoo diray lix diyaaradood, libaaxa u dhigantaa, deeqsi waaye.
Waay marta, waay problem aa iigu sheegaysaa?
Qalbi walaasha matiida kulama wadaagi kari miyaa farxadeeda?
Maasha Allah.
Koombadii ii buuxiyey.
May, waa ila wadaagi kartaa baa, sorry, qaladaa ii fahantay. Odayaas ani waa necbahay, marka dhib ma lahan.
May, aniga Daahir Calasow waxaa ku wata mataqaanaa Style, maalintii accountkayga laga xiray qofkii ugu horreeyey oo ila soo xiriira oo iisoo gurmadu ahaa. Wallaahi, wallaahi, abaalka waa u hayaa ani. Si kastaba reerkayga ha u cayrsado, MJ dhulka ha ka taago, laakiin abaal waa kuu hayaa.
Maasha Allah, nin habarta jirna wuu ku siinayaa, wuu darayaa.
Hadduu igu daraayana waa caadi, waa not, waa adeerkay.
Maasha Allah.
Adiga ma jeclid miyaa inaan kusoo biiro beesha Hiraab, inaa ilmo u dhalo?
Maya, anaaba ku dhahow maano, haddaa saas Daahir u ammaanayso, nin habarta jirana guurso oo asaga ku reere eh ilaa mootahay.
Amaan maaha qalbi, abaaluu igu leeyahay, abaal.
Dhegeyso.
Abaal buu ii galay.
Laakiin anaa kula jeclaada dee inaad guursato nin habartigira, maadaama fiiri adiga hadda MJ baa taa sooma, MJ daada ha ku noqonin nin oo reerahaas guurso, maadaama abaal kuu talay Daahir Calasow, nin reerahaas guurso. Sababta saas buu dhahaa, mataqaanaa?
Wiil Saacad Saciidaa lee raadiyay marka, haye.
Ani sababta saas buu dhahaa waxaa waaye, aniga xataa markii TikTok soo dalo, live soo dalo, mar walba dad oo majeerteena libaaxyo ugu dhufi jira moogtaa. Kadib anigana abaalkooda waa u duday, wiil oo majeerteen oo Cali Jibraa'iila aa guursaday. Marka saas waaye, abaalkooda u dud Habargidir, maadaama Daahir abaal kuu sameeyey. Saas waaye marka, ma fahante?
Tuu abaal, tuu abaal waaye ya.
Abaal abaal ku gutaa.
Haa, abaal abaal ku aad walaahi bilaa aba Naciimo Joker meeqa maray libaax igu dhufatay? Naciimo Joker waana waa wataa, soo moodid. Naciimo Joker mar walba libaax igu dhufataa.
Istaahile, ma jiraa hal qof, ma jiraa qof hal abaal kuu galay adiga oo weligaa aa iloobi doonin?
Ya.
Qof abaal kuu galay oo aa iloobi doonin weligaa ma jiraa?
Haa.
Kamaano iga xuya mise ayadoo ka xuya?
Qof abaal ii taro aan weliga iloobeynaa. Waa hooyaday.
Oh, maasha Allah, ilaah kuu taayo. Maasha
Waayo Yuruba ani aad u jeclaa, buufsa ahayay, waa soo tahriibay, Liibiya imaada. Qoftii i darab taagnaa oo meeshaas iga soo saaray oo Liibiya iga soo saaray oo i darab taagnaa oo lacag iga soo shubay ayaday ahayd, oo maanta hamigeygii ka miro dhaliyay iyo sharcigaana helay iyo Yurub imaaday. Waxaas oo dhan qoftii ka dambeysay oo lacagta iga soo bixisa ayada waa.
Horta Istaahile, lifeka maalin dhaweyd waxaa kula saarayd maamo dhehaysa hooyadaa baa run miya? Hooyadaa miya?
Haa.
Hooyadaa ku dhashaa?
Haa, hooyaday dhashay waa. Marka qof oo dad badan oo dee maaragtay waxaa yidhahda mugta qoftii abaal oo qof inta kuu tara aadna ilooben tee waa igu dhahday. Dadka kale abaaladooda waa iloobaa, laakiin abaalka qof inta ii tala ilaa hadda iloobi la ahay waa abaalka hooyaday markay Liibiya iiga soo saartay ee Yurub i keentay ee itacan qabatay, i tarab istaagtay. Ma fahamtay? Ilaa haddana ma iloobo walaahi qalbiga.
Abaalkeeda see jeclaan lahayd inaa ugu gudid marka?
Walaahi abaalteeda waxaan jeclaan lahaa inaan inta keeno, Yurub keeno, Yurub inaan keeno, xeshtana inaan u wado, madarataa isla soo xijino.
Ilaahay hooyadaa Yurba kugu keeno.
Because walaahi ilaa hadda waa iloobi la ahay say iisoo darab qabata, soo moodid marka.
Hooyadaa waa, of course, way ku garab qabanaysaa.
Haa, laakiin ayadaa iloobi la aha. Qof kale oo inta abaal ii sameeyey aan iloobi la aha ma jiro. Dad badan oo dee wax ii sameeyey aan farxad geliyo ama maaragtay way jiraan oo ma jiraan ma dhahay, ama dee maaragtay haddii i caawiyey ama darab i siiyey, laakiin qofta number one u ahaa iloobi la ahay, abaalta aan iloobi la dadkaas, dadka oo dadka kale abaaladooda waa iloobay, laakiin qofta ilaa hadda qalbigayga ka bixi la abaalta ii sameysay oo i saameeyey oo iloobi la ah waa hooyaday. Abaalada kale waa iloobay.
Adiga Liibiya ka hadlaysaa, 9-ka bilood ee ulka kugu siday xitaa abaalay kuu gashay, soo mogd?
Ya.
Abaalkeeda dhulkii cirka haddaa isku keentid ma gudi kartid.
Maya abay, horta inaa fahanto isku day. Waxaan ku dhahaa waa run, abaalka ay 9-ka bilood ii tashay waa gooni, waa sax, xaq waa igu leedahay abaal, mar walba ay igu leedahay. Laakiin abaayoy, bal fiiri, bal qiyaaso maanta meel buufis weyn aday matalanba buufisaa kugu dhacay maanta, adi soo Nairobi ma joogtid, soo qaadba buufisaa kugu dhacay, buufis xoog leh oo awood lahaa kugu dhacay. Kadib waxaad niyeysatay oo jeclaysatay inaad wadan aado, aa u tahriibto ama diyaarad aa raacdo, yacni ama Maraykan aad jeclayto ama Yurub aad jeclaatay ama Canada aad jeclaatay ama Yurub aad jeclaatay, adi meelaad jeclaatay ama Faransa aad jeclaatay, adi meelaad jeclaatay aad u jeclaatay inaa imaado, ama Germany aad jeclaatay, Deutschland, adi meelaa aad u jeclaatay inaa imaado. Meeshana ma awoodid inaa lacagaa diyaarad kusoo raacda, ma haysanin. Adi kasoo qaad matalan aad wada boostiga ku jir lahayd, meeshana aad baa u jeceshaa.